Haye. Haa, waa keeni kartaa, waa keeni kartaa. Haye, sida magacaaga saddexaad iyo qabiilkaaga noo sheeg.
Abti, maxaa Nasteexa la yidhaahdaa, Nasteexo Shucayb Weele.
Nasteexa Shaceeb Hilowlayaa tah Abgaal?
Abgaala.
Abgaal yaa ka tah?
Cali Yaaqub.
Micnaha ta Abgaalaa tah. Haye, ninkaa ka dacwadaysa magaciisa maxaa la dhahaa?
Ninta waxaa la dhahaa Malaaq Xuseen.
Mantaan Cabdullaah?
Haa.
Waa duuliye Mantaan?
Sax, haa.
Yaa?
Haa.
Ha, xaguu joogaa hadda isaga?
Balcadow joogaa, anoo uur leh warshada 2 biloodee.
Taleefonkiisa sheeg.
Furaa 5.
Furaha 5, haye.
63.
Haye.
27.
Haye.
34.
Waa asaa wata, malaaqaa wata?
Aysaa wato.
Kuma istimcaal laakiin WhatsApp soo maa?
Maya, maya, qad ma qabo, hormuud qaba.
Ilaahna soo badbaadi. Xaafad gaajaan aadaynaa. Allahna soo sama aruuriyo. Kiiti Malaaq miya? Kiiti Malaaq ninka maxaa loogu baxshay Kiiti?
Waa loo bixiya, aqaana balaayaa ku dhacda.
See isku bartee ninkan?
Nintaan abti Daahir oo wiil adeerkay dhalaa igu daray kowdhe.
Haye.
Nintaan adi yeesheed saddex cunaa u dhalay, xaamilo anoo 2 bilood eh oo qori iga soo qaatay Balcad, waa kasoo taday xaafadda martiyaan soo haystay, haddaan dhalana alla haddana ma ii imaanin.
Haye.
Waa kasoo taday, ma isoo dabraacin, anina ma wacin. Maalo horaa waxaa cunaa iga xanuunsanaan dhalacama iisoo tuurtay bad u dhaqaajo yar xaba kuusoo tuurmaa, furtaana kamaysta, dhaqtaana kamaysto.
Taasaa dhibaato ah yaa.
Manay furaa, manay dhaqaayo.
Taleefonka u xiraya, maxaa samaynaa? Taliyaha booliiska waxaan wacayaa, taliyaha booliiska waxaan wacayaa, taliyaha booliiska Balcad ma wacaa?
Qoftaarta ii wacday, ana adaa ku imaaday.
Aan laakiin isma kii kala furaayo, kala furtaan ma gelaayo, makaan furaayo, laakiin lacag kaa qaada.
Nintaan ilmahan wax hadda cuno yarisa iga xanuunsan, wallaahi bilaa luuqaa kaasoo diraa daarabtid. Cunug yarista iga xanuunsan, waxaan dhahay walaal, cunug iga xanuunsanta maxaan sameeyaa? Muxuu yiri hadday ilmaha ku anfacanaysa, haddana ku anficna bad sii dhaqaaji.
Haye.
Ana dhalkuma dheer shibaa ka rabaa ka amsanana soos xataa waa geey.
Ha, okay. Waa loo sheegaa, waa loo sheegaa, waxaan ku daaweyna waay, waa loo sheegaa, waa loo sheegaa, waa loo sheegaa. Hadduu sheegsheegu gasho, ani sheekada kuma jiro. Afaaraha hadduu sheegsheegu yahay, ani kuma jiro. Ubax hadal, ubax hadal, ubax qaali hadal.
Waa ku maqlaa toosaa tahay Daar Cali, soo fiican tahay?
Waa fiicana.
Nalka daaraya wax yar sugaas toos nalkan daaraya, nalka daar daar waa fiican tahay dhammaan, waa idin salaamaya dhammaantiina.
Haye, noo sheeg maxaa u socotay?
Walaalkayga kiis baan wataa.
Kow.
Kiiskaasaan rabaa inaa ii xaliso insha Allah.
Haye, sheeg kiiska muxuu yahay?
Walaalo, horta gabar waxaa ahay hor dhow qaliinka imaaday kow dheh. Nin baan kala tagnay, ninkii aan kala tagnay hadeerta Nairobi oo joogaa, lacag meheraan ku leeyahay, ma fahanti? Daraad waxaan aaday qolkii ahaa, ii sheeg ninkii ahaay maslax. Habeenkii waa la wacay, waxaa la dhahay inuu lacagta gabadha sii meherka. Wuxuu yidhi waa u kaskaseenayaa. Ka dambane ninkii lambar hadda ma iga qabanaayo, waxna iima soo wado.
Haye.
Marka saasaa jirto. Annaga hordha waa qaliinkii imaaday oo qarash badanaa igu soo baxay. Marka meherkeyga way anfici lahay maho?
Haye, programka maxkamada meelaa ka furtay, programka meelaa ka furtay, maadaama meelaa ka furtay ee in la kala hadlama fiicna.
Aa,
Nin oo mas-uul ah la haashay kiiska Nin baa u dhiibtay maslax liaado maslax kiiska inuu dhammaystira waay ama uu dhaho ma dhammaystiri karo uu ii yimaado.
sax. Hadda maslax maa u laabanaa marka?
Ee haya, maslaxa u tagso, maslaxa ninka wadahadal u socdaa soo maa?
Haa, haye haye, waaye Daahir, haye, insha Allah.
Ha, maslax haddii uu asaga xallin waayo markaas aniga ii kaa keen ha yidhahdo waa xallin waaye, ana ku xalinaa markaas.
Haa, Haye Daahir, kheer insha Allah, haye.
Haye haye. Ha, kiis meel ka furan aniga ma qabanayo. Kiiska meeshuu ka furan yahay waa in laga dhammaystiraa, ama qofka kiiska furan waa inuu ii keenaa. Qofka haddaa baxdo oo aad kiiska meel kala geyso, dadka hoose ka dhegeysanayo, kiiskaas qofka bilowday brograamkiisa ayaa la rabaa inuu dhammaystiro. Hadduu qofkaas wax kuu qaban waayo, waxaa la rabaa inaad aniga ii timaado oo i tiraahdo qofkaasaa u tegey, waxna wuu ii qaban waayey. Qofkii soo wado oo ii kaa keeno dhaho kiiska anigu waa xallin waaye, adiga xali, marka anaa xalinayo. Ha, saasuu ogaada. Waaya, nin wax bar soo dhowow.
Daahir Cabdil Calasow waa ku salaamay, Daahir Diin, Soy Soy, Natasha, dhammaantiin dhalinyarada kale waan salaamaya. Saaxiib, kiis ba keenaa dacwad caawa badan tahay.
Ha, keen.
Waa kaa qaadnay saaxiib.
Hey, booska ay banay marka la dheere soo daawacaya.
Najaxda ubax soo dirinaysay bareefadaa ku jirtaa maaqa sababta dadka asxaabteyda ah hoos joogo, dadka warka u isgaarsiiyo maxkamaddan meeshan foundationkan waa special wa. Qolka Daahir Diini maaha, qolka maslaxa maaha, qolka Osil maaha, qolka tagtaan maaha. Qolkan waa qol meesha meel aan nidaam iyo sharci u sameeyey. Waa dowladda Soomaaliya ka soo qaatay shahaado, dowladda Maraykanka ka soo qaatay shahaado, Ingiriiskan ka qaatay, Ireland ka qaatay, Netherland ka qaatay, Belgium ka qaatay. Waxaan ka soo qaatay shahaado Kenya, Jabuuti waxaan ka qaatay, Ethiopia waxaan ka qaatay, Uganda waxaan ka qaatay, Soomaaliya shahaado ogolaasho inaan programka aan qabto, oo waxaa lii ogolaaday in aan la xiriiri karo authoritiska ku shaqada leh howlaha aan qabanayo. Marka lacag badan baa iga baxday sharciyiinteeda, waqti badan, looyaro, sharci, waxaasoo dhan aa iga baxay. Haddaa ku qortaan oo ku qori kartaa qof kasta Googleka ama ChatGPT weydiiye ama Google weydiiye, waxaa arkaysiin Ingiriiska budgetka iga bax intuu la egyaa ku qoran yahay. Markaad aragto meesha oo charity-ga waa arkaysaa hagaajintiisa. Marka wixii waxaan ugu talagalay wax ummadda haddeertaan waxaan weydiistay shahaado Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya aan shahaado weydiisto, waa laga shaqeynaa, waa lagu howlan yahay. Waxaan shahaado weydiistay dowladda Masar, idana waa laigu maqan yahay. Maxay tahay? Hal maal Rome lama dhisay. South Africa already waaba iska dhamaatay oo programkii shahaadadu way siinaysaa. Maxay tahay sababta? Sababta waxay tahay haddaan u baahdo diga qof meeshaas joogo in markii wax laga qaban karo. Waxaan iisoo direen, wax iisoo dirayaan.
Barnaamij aad u fiican waaye, maasha Allah. Hore u soco. Daahirow, su'aal raba inaan ku weydiiyo. Maxkamadda had dadka Maraykanka jooga hadday lacag adag soo diraan, cashuur celin way ku samayn karaanaad tiri. Yurub programkaas muu samays? Daahir, mi maqashaa?
Ah.
Programka aa Maraykanka u samaysay oo hadday lacag badan oo sadaqa ay diraan hadhow canshuur celin ay ku samayn karaan Calisow Foundation, Yurub ma u samaysay?
Dhegeyso, waa u sameeyey, Ingiriiska u sameeyey, reer Ingiriiska.
Kow.
Haddaa Ingiriiska joogto oo shaqayso.
Ood aniga ii soo dirto $20 ama 100 pound ama 50 ama 200 oo pound, marka canshuur celinta canshuurta aa xariisanayso ayaad ku darsanaysaa, waa lagu soo celinaa lacagtaas. Haddaa Maraykan joogto oo $100 iisoo dirto ama $1,000 iisoo dirto, xisaab celinta markaad samaysanayso canshuurta oo ku darsanaya, waa lagu soo celinaa lacagta. Waxaa leedahay haydaanaan donation u siiyey, dowladday kuu soo celina lacagta. Saa ogow.
Processka waa u socdaa Soomaaliya.
Waxaan leeyahay 501 tax returnka 501(c)(3) ayaan haystaa oo ah wax oo perfect ah, waa levelka ugu sarreeyo ee aqoonsiga hayd ee la siiyo hayadaha WFP da iyo UNESCO iyo UNHCR iyo levelka ugu sarreeya ee la siiyo internationalka ah yaa la siiyey oo aqoonsi kama dambaysa waay.
Yurubta kalena waa u wadaa ma processka waa u socdaan?
Ha, haddaa Holland degan tahay canshuur celinaa xaq u leedahay.
Swedenne?
Ya, Sweden maya, Sweden maya, laakiin Ingiriiska iyo meesha lahayd Ingiriiska iyo Ireland iyo haddaa Ireland joogto $1,000 isii kartaa, kunka dowladda kuu soo celinayso. Soo tijaabi, 100 isii ugu tijaabi, dowladda weydiisoo kuu soo celinay.
Walaalayaalow, dadka marka adigoo waxaada sadaqaysta oo haddana helaysid waayabe, waaba maasha Allah.
Denmark ma hayo, Denmark ma hayo.
Cajaa'ib waa, maasha Allah, maasha Allah.
Soomaaliya wax kasta ood ka shaqayso, Soomaaliya wax walba oo adeegooda siinayso, dekeddaa ka soo dejinayso, haddaad noogu deeqdoo kaleeto ee alaab isbitaal, qalab waxa rabto dhan, ee ma taqaannaa Soomaaliya ma dekedda ma lagugu cashuuraayo. Wax allaale waxaa wado dowladdu wax cashuura ma leh, waa free. Haddaad noo soo qaaddo wax kasta, dhar huudheey masaakiin la siinaya, haddaa Calasow Foundation ku qorto containerka bes waa free of charge, waxa ma laha.
Way imaanaysaa korontada iga tagtay bay tiriya meel leer laba tegaysaa qof iga horreysay.
Dhib male, muna hadal.
Boqor Daahir.
Ha.
Boqor Daahirow.
Ha.
Xal lacagtii ma isoo gaarin. Xal lacagtii ma isoo gaarin.
Ii sheeg lacagta maxay ahayd, xasuusi.
70 deynaa ku dhahay iga bixi, 200 kuusoo tuuraha idhahda, lambarka xataa kuu sheegay.
Mana kumana helin magaca. Nambarkaaga ku celi.
Maya, ma helin. 8.
Sug hal mar, hal mar sug. Hal mar sug, one minute ya. 0 0 6 1 haye. 8, haye.
0 7.
Haye.
81 88.
81.
88.
Meesha waxaa ku qoran Maxamed Cabdi Maxamed.
Haa, kii xal waxaa is dhahno ama aqoon waay oo 8 62 kuu sheegay xabso kan sax.
Maya, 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 maya. Ani lacagta
Xabse Maxamed Axmed ka ku qorneed xal kuu sheegay ama u shaqeyn waayo.
Hadda mid kala haysata miya?
Beenteeda waa been.
Haa, midkaana hadda kuu sheegaya kii xal hadda kuu sheegaa 8 94.
Kii xal lacagta aan ku diro keen. Nambarkaa lacagta xal kuu sii keen.
8.
Muxuu ahaa?
8 8.
Nambarka xal lacagta aan kuu sii Kan kale muxuu ahaa wadato haddana?
94. Haa.
Maxamed Cabdi maa keenta?
Kan Walaalkii 94.
8, haye. 94, haye.
24.
24, haye.
62.
Xabso Maxamed Axmed miya?
Haa.
Okay. One minute. Xabse Maxamed Axmed, $200 aan kuu diray xalay.
Abti ma ii soo dhicine.
Adiga kuu taallaa, aniga ma gaadi kartid.
Sugayso waxaas ma fiicna. Waxaa fiican da qofka wax siiyo qalbigaa looga duceeyaa, waa laga tagaa. Marka ani waxaas ila soo doonin.
Maya Abti, walaa waa kuu
Daahir, waa joogtaa.
Waxaas waxaan ku nacay mataqaan dadka wax siintooda. Qofka waxbaa siine, camera fur lama dhahayo, waxaa samey ma dhahayo qofka.
Fiiri, annaga markii qofka noo yimaado day aan leenahay kaamirada furo, wax badan baan ka daba tegaynaa. Dadkii waxaa la rabaa inay waxooda caddahay. Qofka markuu kaamirada furto arrintu serious bay ka tahay. Laakiin adiga habeen Ilaahay keeno lacag baad aruurisaa 2000, 3000, haddana habra khasiisiin oo qayilaya lacagta u dirtaa aniga oo aadan ka ogeyn waxay yihiin.
Daahir, waxaa la soo qabataa Surella, Surella, Surella ii fiiriya. Surella, Surella, wax soo qor.
Habeen dhaweyta $2,000 baa habeen dhaweyta dirtay, anaa xisaabinayay.
Altamooda soo qabtee.
Maxaa ku dirtay?
2300 aan diray.
Maxaa u qoran nooc barta? Maxaa u qoran?
Ani wallahi waxaan iska jecla mataqaanaa fiiri.
Waxaa ugu qoran Surella, Surella.
Waxaana gabdhaha u mataqaanaa.
Soomaali miyaa mise Italian waa?
May, waa Soomaali weye.
Altamooda ayaa warkiisa.
Surella, Surella, qoraal soo qor.
Alto.
Salaamu calaykum Daahir, waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam.
Waxaa ku rajaynaa maalin kasta maalinta ka dambeysa horta waa sii qurux badnaanaysaa.
Maasha Allah, Allah yakhaliik.
Sirtaada inaad dadka ka daba geyso waa diida, laakiin inkastoo xoogaa yar aa ka ognahay horta dhalinyarada kalena waa salaama iyo Soomaali weyn. Daahirow, gabar hadda ka hor ku raadinaysaa jirta abuu, aniga waqti waa waaye, ani xitaa maraa kula soo hadlay, waxaa umalayn mashquulkaa iska bata. Marka gabadha wiil ku yaqaano hadda ka hor oo la xiro waaye, inaad taqaanana waa laga yaabaa, oo hadda ka hor giftar oo inta ka ahaa jiray, magaciisa ma xasuusto. Marka gabadhii waxay dhahday Daahir ducaa uu soo dirsaday, Soomaali weyn inay iigu duceysaa rabaa. Marka waxaan rabi lahay bal adiga inaad WhatsAppka ka qabato, iyadaa kuu sheegaysa wiilka
Hadda ii soo dir, hadda ii soo dir, hadda ii soo dir.
Hay hay hay, waa mahadsantaha Abu, hay.
Haye. Geedaarad hadal. Geedaarad hadal.
السلام عليكم. السلام عليكم داهر.
وعليكم السلام. وعليكم السلام.
Daahir, waa in salaamay dhammaantiin, waa in salaamay. Inta qolka saaran dhammaantood waa salaamay, ma garat?
Haye.
Waxaan ahay gabadha Mareexaan hadda kahor ku imaan jidhaan ahay. Muddo kasoo wareegtay 7 bilood.
Sidee Siyaad Xuseen ma ahayd?
Haa, oo intaan ballannay aad igu tiri adeerkaabaa ku afgaranaya, ila hadlay, kadibna dee aan isweynay, intaasna waan ku raadinaya adana saa ila
Hindii maa joogta waagaas? Ma Hindiyaa joogta?
Hindiyaan joogay, aabbaan ku hayay, aabana Allah u naxariisto wuu dhinta Daahir, ma garad?
Meeqa bilaa soo wareegtay?
Aabahay hadda 5 bishii lixaadaa socoto oo mootan yahay.
Haye, marka adeerkaa wax ma kusoo diray, lacag ma kusoo diray?
Jawaab igu soo celiyaa tiri, waan inaan kugu soo ceshaan damcay.
Daahir, gabadhan waa gabadhii aa kuu keeni jiray saaxiib, waxaa ka soo wareegtaa u malaynayaa.
Ilaa hadda Hadduu wax isiiyey bartaa ha ka soo hadlo, hadduu i afgartay bartaa ha ka soo hadlo. Adiga hoos baad iila hadashay, waxa ay tiri dadkaagii baan kugu aadayaaye ka bax baa ay tiri meeshaan. Kadibna jawaabtii xilligan kugu soo celin lahaa waa ku waaya Daahir, ma garat walaalle? Anugu wadankii baa marka iskaga laabta, hadda Soomaaliyaan joogaa, ma garat?
Waayo, hawshaad inaan galaartaa soo maa?
Aad iyo aad, waxaa ii ballan qaadaa usoo laabtay.
Haye, waayo, anaa gela hawshaad beri imo. Haye, diyaar waa, anaa gelaa.
Insha Allah.
Daahir, hal mar qoraalka kusoo qor, fiiri wiilkaas waa mafad. Hal mar faatixada mar.
Waayo, gabadhaas wiilka laga xiray faataxaha loo maro ay altamooday noogu timid. Waxaa u malaya gabar shalay $100 curudka usoo dirtay inay tahay curudkan $100 iisoo tuuray. Marka faataxada loo maro. Horta waxaan rabaa intaan faataxada la marin ka hor inaan idin shido codkan. Fiiriya, dadka qaarkiin waxaa dhibaato idinka haysataa shaqa la'aan, stress badan waa idin haystaa, baagamuundo ee xooggiyo idinka caajisteen. Horta codkan dhegeysta.
Shiidna waan hayaa, shiidna noogu dar.
Ha, markaa codkan dhegaysatiin waxbaad ka fahmi doontaan. Dhegeysta. Shaax Saamiin.
Celiya. Fa amaa man actaa, qofkii sadaqa bixiya kow, wattaqa, cabsi Ilaahay laga helo. Cabsida Ilahay marka rasuulka ka hadlaya wuxuu tilmaamay taqwada. Celiya. Fa amaa man actaa, qofkii sadaqa bixiya kow, wattaqa, cabsi Ilaahay laga helo. Cabsida Ilahay marka rasuulka ka hadlaya wuxuu tilmaamay taqwada.
Wuxuu farta ku fiiqa calayhi salaatu wasalaam laabtiisa. Wattaqa, cabsi Ilaahay laga helo, taqwo laga helo. Taqwo waa dhoorsanaan. Qofkii sadaqa bixiya dhoorsanaan laga helo. Wasadaqa bilxusna, aayaddaasi tafaasiiro kala duwanay leedahay, laakiin bacd culumaa waxay ku fasireen rumeeya, yaqiinsada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u niyeystay, yaqiinsada inuu helayo, fasanuyasiruhu lilyusra. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u fudaydinayaa tii fududeed. Tii fududeed bacdu culamaa jannaday ku fasiraan, culamo qaarkoodna wixii khayr ah uu rabay inuu helo adduunka markiiba uu helaya. Sheekadan dhegayso marka iyadoo kooban. Nin ayaa 5 sano wax haba yaraatee meel kasta uu galay, shahaado sarena wuu haystay inuu shaqo helo. Wadan wadamada Carabta ah nin sheekhan ka dhegaystay wax shaqo.
Fiiriya, sheekada waa dheerta, laakiin waxaan sheegayaa haddaa rabto inaad wax noqoto, inaad wax noqoto waxay ku xiran tahay inaad sadaqa bixiso. Haddaa sadaqa la baxdo, korkaagu waa dhalaalaya, jirkaaga xitaa waa dhalaalaya. Saddex iyado.
Adaa wattaqa wasadaqa bilxusna.
Ee gabadhay, ma maqlaysaa? Gabadha igu soo xirtay telefoonka waa iga qaban weysay.
Wardaahir waa ku salaamay iyo Natasha iyo Akshay iyo Daahir Dini iyo kuwii soo socday waa in salaamay.
Waa kaa qaaday. Haye, saddexda aayadood sii daa intaan faataxada marin.
Saddexda aayadood waa suuratu waxay ku jirtaa waleyl. Faama man acdaa wattaqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Waa saddexdaas uu sheikhu ka hadlayay. Waa inaad sadaqada la baxdo adoo weliba sadaqada ula baxaya kalsooni aad ku kalsoon tahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Sadaqada haddaad iska bixiso laakiin ayna kalsooni iyo caqiido ayna jirin, waxba ma kuu taraysa dee. Xaqiiqina Daahir, caawa haddaad $1000 bixiso oo ayna qalbiga ka ahayn, dee Ilahay waxba kuugu fududeyn maayo, sababtoo ah Ilaahayga aa wax u bixinayso dartii kalsooniba kama haysatid. Marka saddexda aayadood baa soo koobaya waa waxa intuu qofku dunida joogo uu rabo, hadduu janno rabo, hadduu shaqo la'aan hayso, haddii xanuun hayo. Marka muhiimadda waxay kusoo koobaysaa suu sheikhu ku bilaabay: mar walba aa wax bixinaysaan, u bixiya idinku caqiido buuxda.
Waa iska soo qori karaa, waxaan rabaan samayn karaa. Horta waddanku ma ahan waddan bilaa sharciya Etoobiya. Ninkan wuxuu yidhi aniga Etoobiya taariikhdeeda ma aqaan. Nin dowladda u shaqeeya Itoobiyana weeye. Sabab uu ku aqoon waaye taariikhda Etoobiya anigu garan maayo. Codkiisii shalayto markaan dhegaysanayay aan dhegaystay. Haddana wuxuu leeyahay waraaq waan iska soo qori karaa, asaga inaan dhalay baan iskaga soo qoran karaa. Waddanku sharci iyo nidaam iyo dowlad baa ka jirta, maxkamad baa ka jirta, cadaalad baa ka jirta. Sharci la'aan lama mari karo waddanka, process la'aan carrada laguma mari karo. Aniga hadda haddaan taga Etoobiya sharci la'aan kuma mari karo. Haddii waddanku waddan fooda ah uu yahay, haddii isagaa noo sheegaya oo bilaa sharci uu yahay waddanka, aniga ma joogin, laakiin sharci meesha ka shaqaynayay baa wax soo sameeyey. Sharciguna dukumentigu waa clear, waa cad yahay. Waxa ku yaalla maaha waxa anigu aan soo qortay, Maraykanna aan ka waxeeyey. Waxaa soo haray su-aashan 4-taa sano uu leeyahay muxuu dhiig uga qaadi waa in lagu haysto. Waan ogaa cid igu haysataba maba jirinba. Seen dhiig uga qaadaa ilma aan laygu haysanin oo ilmahayga anigu aan korsanayo oo aan danihiisii iyo arrimihiisii iyo hawlihiisii aniga ay khaas ii yihiin? Awlaadiis, nin awlaadiisa ka shaki qabo oo iska meel geynayo dhiig ka qaadaya without no reason ma jiro. Marka sidaa laadligeed baanan anigu dhiig uga qaadin. Marka warkii jawaabtii waxaan filayaa inaan ku siiyey.
Okay. Sheekh Meheri ma joogtaa?
Haa, waa joogaa.
Labadii wiil waa kuwana.
Mar hal mar boqorkii guud baa ku jira, hal mar maad isoo qabataana.
War boqorka guud soo ninkan meesha saaran maaha? Muxuu kaa soo Wacaya?
Maaha. Waa boqorka guud, hal mar soo qabta, hal mar soo qabta. Cabdirasaaq.
Maxaa ugu qoran boqorka guude?
Boqorka waxaa ugu qoran boqorka direed baa ugu qoran.
Boqorka direed.
Haa.
Boqorka direed haddayna adeerow ma aragno boqorka kan jaarso kumaha miya?
Waa ku jiraa, waa ku jiraa. Hal mar isaga soo qabta walaal, waa ku jiraa.
Walaal, wallaahi kuma jiro gastiga walaal, wallaahi kuma jiro. Maxaa ugu qoran? Sheeg in adeerow, sheeg dee boqorka jaarsow ninka kale lasoo qabanaya.
Waa lagu soo qabanaya.
Caalinow, caalinow, waxaad samaysaa adiguna codka dhacayso sii hamar, codkii soo dir caalinow.
Hadda saddexda cod buu kuu diraya, okay.
Codadka soo dir boqorka in adeerow, boqorka ha nagu xujeynine, dhegeyso. Ma aragna de in adeerow boqorka ma arko de walaalo, boqorka ma arko.
Siduu Cali ugu hadlayaan rabaa inuu igu hadlo ee marka hal mar ii soo qabo walaalkayo.
In adeerow hadda wax soo qoro tuud, waxa soo qoro maqra. Boqorka direed ma aragtaan? Ma boqorka jaarso midkay ugu qoran taha maaha, soo maaha? Waa boqorka direed Wey.
Waa iga haysaa. Waa iga haysaa aniga codadka saddex cod baad iga haysaa.
Boqorka direed.
In adeerow boqorka direed ma aragtaan?
Ama walaal amaanu fahansanayn wixii.
Ii kaadi, hal mar aan ku celiyeysa.
Ama boqorka jaarso ka wadaa?
Maya, boqorka direed hal.
Okay, ubax soo diro dhade.
Wuxuu yidhaahdaa sida caalim ninka u difaacayo anigana ii difaacayaa buu yidhaahda, wuu hadlay.
Baga de.
Ninuu yaqaano wey, waa ninuu yaqaano wey, uu iska soo dhisa maanta. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Allah
Libaaxa fadayga miyuu ka wadaa?
Kama wado.
Maya, wuu saaran yahay, u sheega, wuu saaran yahay boqorka.
Waka waka.
Boqorka qabo.
Dee makaa boqorka jaarsa baa boqorka guudo
Labadooda isku daa.
Waa boqorka jaarso ka wadaa baan u malaynayaa.
jaarsa ka wadaa.
Inaan waan saaranaya yidhi aan wada hadlaan hal mar oo silo.
Adi miya qofka? Haa, wuxuu ka wadaa libaaxa fadayga ka wadaa.
Boqorka soo qabo, anigu bedel.
Yaan soo qabtaa dee?
Boqorka guud soo qabatay Ismaaciil.
Hindoy soo laabo, hindoy soo laabo, hindoy soo laabo.
Waa kan boqorka.
Hindoy soo laabo adeer, hindoy soo laabo.
Boqorka guud waa ka tiraadiya.
Waa joogaa, waa joogaa.
Man adigu ninku raadinay ma adiga?
Maxay dhaafay? Kool bay soo galeen.
Ninku raadinaya ninka ma adiga boqorka direed ugu qoran tahay?
Boqorka guud ee jaarsa waa aniga, haa.
Maya, adiga jaarsa wey, boqorka direed ma adiga?
Labadaba waanahay, haa.
Okay.
Xagee buu aada marka? Xagee buu dhacaa?
Because waa boqorka guud weeye.
Waa boqorka dire, boqorada direed xidigta ahayd. Inaa lilaahi wa inaa waa Boqorka direed wey.
Isaguna waa boqorka, waa wiilkiida, waa boqorkii.
Ma waxaan fahmin ba xidigta booskaasay ku dhacsadaa isleeyahay aniga.
Haa, iscelceli Oslo boqorka. Waa boqorkii.
I dhegeyso Oslo.
Inaadan waqti baa nagu socda, naga gabagabeeya.
Ah. Dee ina adeero waa gabagabeynaynaa, wallahi waaba gabagabeynaynaa. Waraa fiiri, Mukhtaarow soo qabso, Mukhtaarow soo laabo, Mukhtaarow soo laabo.
Oslo, hal su'aal
Mukhtaarow soo laabo. Maya, ina adeero su'aalaha may su'aal kuma furna, kuma furna. Waqtigii su'aalaha lama gaarin, annagii baanba su'aala weydiinba. No, su'aal ma furna. Mukhtaarow soo laabo. Dhibaatada
Codkiisa soo hagaajiyey maaha, maxaa ku dhacay?
Soo laabanaa Mukhtaar.
Boqorka muudgal codka ka xun.
Aduu ku doonay, war aduu ku doonay, wac boqorow.
Aniga codka waxaan shidi karaa markii labadii nin joogaan. Waxa horta ma ribaadiyaal baa tihi. Ninkan kale wixii codkii Mukhtaar oo joogaan shidi karaa, hadda ma shidi karo. Wait, suga. Mukhtaarow soo qabso walaalow. Mukhtaar iyo gabadhiiba waa degeen, Mukhtaar iyo gabadhiiba waa degeen. Ma hayno baafin Mukhtaar iyo Hinda.
Way soo tashanayaan, dhib ma lahan, annagu waa fadhinaa, isu kalsoonahay, dhib ma lahan, soo tashteen.
Muudgal, muudgal, hadalkuma furne, muudgal. Boqoradda Hinde iyo Mukhtaar soo qabsada. Hinde iyo Mukhtaar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hindoy adiga xitaa kuma hayo.
Boqorkii uu wacay ha waco dee Osil, boqorkii uu wacay ha waco.
Boqoradaas abawaalayaba ninka.
Boqorada xalay tolen meel soo saareen wogte. Wallaahi billahi.
Maqashaa?
Wareedha, boqorka maxaa ugu qoran walaal?
Boqorka waxaa ugu qoran Cabdirasaaq Shariif baa ugu qoran Cabdi.
Faate faate.
Cabdirasaaq Shariif.
War xagee maraysaa? Waa iyo boqorkan kale la raadinaya, Mukhtaar.
Boqorkii ninkii doodi lahaa baa la raadinaya ii degba ninkii booskaaga bedeli lahaa baa la raadinaya, nooca leeda yaa la raadinaya.
War maya.
Oo ninka baa la bedelaya boqorkan.
Boqorka lama bedeli.
Haa.
Maya.
Bedelu weeye.
Ma intii aan ka yara dhacay bay wax.
Cabdirasaaq Cabdirasaaq Shariif wuxuu yidhaahday iga boqorkii direedoo saxda ahaaba i matalayo yidhaahda, ninkaa ima matalayo.
Ah, Xaaladda.
Ma haysaa, ma haysaa?
Maya, ina adeerow ma arko, ina adeerow gastigii kuma jiro, wax ma soo qori karo miya?
Way kan buu ku leeyahay, way kan taas ayaaye.
Manaa hadda manaalay, bal wax Cabdirasaaq Shariifo waa ikan soo qoray arag.
Waa u raadinaya wallahi, waan raadinaya.
Oo Magaca ugu qoran noo soo qordhe, magaca uu kugu qoran noo sheegdhe.
Cabdirasaaq Shariif buu yidhi.
Ma ugu qoran magac kale malaha ugu qoran.
Marka hore boqorka dareemiga.
Dad badan baa kistiga ku jire ama olimiis ku yahay.
Gastiga maya wuu buuxaaye, commentiga fiiriya, commentiga ka fiiriya.
War Qofka
Commentiga ka fiiriya.
Waxaan soo wada qabsaday maxay yihiin naagahan?
Soo dir baan ku dhahaa ubax, soo dir miyaan ku dhahaa ubax?
Ubax ma yaqaanee.
Haa dee ubax soo
Xagee buu joogaa? Xagee buu joogaa?
Naagahan Stresska wada qabo.
Ya.
Xagee buu joogaa?
Ingiriiska, UK.
Gudaweyn.
Ma nin Ingiriiska joogo reer wax muu soo qoro?
Soo dir dheh ubax.
War waa aniga Cabdirasaaq Shariif ay ugu qoran flower muu soo diro, maxay tahay?
Etoobiyaan ahaan buu kusoo, anaa arkay, Etoobiyaan ahaan buu kusoo qoraya Soomaaliga ma qori yaqaana ma garata.
Niyaho waa boqorka Jaarsuu ahaa ninka Ingiriiska jooga inaad
Anigu waxaan u malaynayaa ninkan uu raadinayaaba boqorkan inuu yahay islo.
Naabal Naabal heedha ka baxa kuweeska.
Maaha, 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 maaha.
Wixii habar guda weynayd oo dhan baa kuweeska.
Oslo. Oslo, may maqlaysaa?
Waxaa soo diraya waa kaa boqor.
Ilaa Oslo baliikaada Oslo, hal mar ninka boqorka iyo Mukhtaar isku yardaa.
Hoogayo.
Ninku waa isku magac, waa isagu buu sheegaya, soo qabanaya.
Waa isku magac wallaahi haa.
Ee soo qabanaya.
Iyo hayali wax ii deg bal.
Labadooda ha wada hadlaan. Mukhtaar oo ninka kuu fadhiya waa Maahir, waad garanaysaa ninkaas wada hadla, ninka boqorkaa fadhiya waa isagii.
Haye, deg deg libaxo. Cajiib.
Cabdirasaaq baaba ugu qoran buuba taagan yahay Cabdirasaaq.
War Haddaan fahmay, yara daaya Mukhtaar.
Haye, isla hadla.
Waa nin koolka iga daaya dee, meel baan saaranaya. Mala
Ma waayo, war u sheeg, war waa anigii dhe, war joog dhe. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa arrimo kale hore.
Ma lay maqlaa hadda? Meel baa buuq baan galay.
Maqaa hadal Ninka ka gaarsiiye.
Okay, waxa weeyaan boqorka haddaan fahmay waa boqor Cabdirasaaq Xaaji Aadan Muuse weeyaan, waa boqorkii guud ee beelaha Direed. Anuu kii dhallinyaradaan ahay. No way, kuma soo qabsan karo.
Beelaha Direed.
Mukhtaaro, waad qaldan tahay. Mukhtaaro, waad qaldan tahay, ma soo qabsan karo hawshan.
Muxuu seebuu usoo qabsan karan? War naga tagniyo. Buu boqorkii caadiga ahaa waa soo qabsanaya oo TikTok imaanaya, waa caadi, why not?
Replayga hadda loo galay Cabdirasaaq Shariif.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Raadiya hadda raadinaya. Alla boqorkan dee
Requestku waa baneeyey, waa baneeyey. Wixii habar guda weynayd oo dhan waa ka tuur.
Wuxuu leeyahay waad qaldantay, waa la waa la bedelay
Hadda soo gal dheh, hadda soo gal dheh. Waa kilin gareeye. Soo gal Cabdirasaaq.
Commentiyada ka fiiriya, waa qaldan yahay ninkaas. Nin buu keensaday, ninkuu keensaday waa kana waa kana waa kana waa ka Cabdirasaaq.
Habar guda weynayd oo dhan waa
Waxaa ugu qoran Cabdirasaaq Shariif mu baa ugu qoran Cabdirasaaq Shariif mu. Kuwa moderatorka haya, ilaa baan ku dhashay saaxiib yaal, indhaha fiiriya, indhaha kala qaada.
Waa kana anigu wixii baa kilin garaynaya in allaaliya intay habar guda weynayd oo dhan waa ka kilin gareeyay meesha. Soo qabsa uno una soo qabso.
Maaha gastiga ma yaqaano, gastiga ma yaqaano dee.
Gastiga labada madax oo buluuga iyo basaliga ah saa usoo taabo.
Soo dhawaad.
Allah ku sharfo.
Ukuntii soo qoraan fiir, dhibaato i geystay fiir qolkayga.
Ukuntii waa eera sheegatay.
Hadda ifkaa soo qoraysa gabadhii Sacad.
Hadda problemka waxaad maxkamadda u geysteen caawa fiiri, maxkamaddan bilaw.
Raalli ahaado Sacado, raalli ahaado. Ukuntaan bilaa meel la geenaya lama yaqaan inta la nool yahay.
Ukunta labada habeen lama arkin badiya.
Daar Calasow, su'aal baa ku weydiinaya Daar Calasow. Maxkamadda dadka ugu badan oo daawadaya mataqan?
Female ukun miya?
Yaa ugu badan baad is leedahay?
Aniga maxkamadeyda Hawiye ugu badan.
Hawiya ugu badan, Hawiyana?
Hawiyena Habargida u badan.
Waa sax, dadka ugu badan maxkamadda daawada waa Habargidir.
Ah.
Laakiin Soomaali waa wada joogaan, laakiin majority marka la dhaho way ugu badan yihiin. Xataa dhowr joogta, xataa dhowr jeer baa arkaa.
Dadka ugu badan majority haddii la dhaho maxkamadda Abgala u badan.
Waxyaabaha Waxyaabaha aan ogaaday inay ku badan yihiin mataqaanaa?
Ma maqlaa?
Haddaan idhaahdo lacagaa loo baahan yahay, haddaan dhaho 10 daqiiqo gudihiis waa taallaa, waa dhamaystiranta.
Ha, waa sababta aan saa ku yidhahda aniguba, absolutely waa arki. Qof marka laga ballaariyo wax loo ururinayo, dadka ugu horeeya oo bixiya waa Habargidir. Weli Habargidir maa, waa Sacad.
Fiiri, laakiin waxaan ogaaday mataqaanaa iyo waxaan ogaaday qofka wax bixiya maaragtay waxba ma waayo, maxay tahay walaale?
Waxba hee.
Waxba ma waayo qofka hadduu wax bixiyo.
Ha, de Ilaahay baaba kuu sheegaba.
Aniga waa imaanaa, lacagaan bixinaa. Markaan lacagta bixiyo, maalin dambe waa ila taalaaba, lacagta waaba heestaaba iyo ka badan.
Sababtaa kuu sheega marka, horta cidda wax bixisay yaa weeye?
Ereyga maxay tahay, Daar walaalay?
Walaalay.
Walaalow aan dhahay.
Waxbuu qalda odaga markuu cambuulada cunaa isma oga. Annagu walaalayna leeyahay, ka war qabowna.
Bahashan dee bahashan waa saas wey. Hadda waxbaa khaldaysa, ilkay u daran tahay, carabka ku yeelanaya xitaa, dhegeyso.
Cidda dee anoo nin wax barto ugu daawashada badan mataqaanaa, wallaahi Daarood baa ugu daawasho badan.
Hadda mada wallahi maya, way joogaan, laakiin Daaroodku de waxba bixiyaan sida Habargeed.
No, anaa ku yidhi.
Hadda ninkan fiiri, qof level 44 aa daawanaya Daar Cali Suug, fiiri waa caraba u malaysaa.
Wallaahi billahi Daarood baa ugu daawasho badan. Sababtay ugu daawashada mataqaanaa? Dee Daarood iyo Daahirun bay wada yihiin, moogtahay.
Haye, da'day ka raacin miyaa?
Daarood Ismaaciil iyo Daahir.
Okay, Su-aalaa ku weydiinayaa.
Hadda ka hor baa waxa la yidhi mataqaanaa England Daahir iyo Dhulbahanta kala door. Waa waalantiin baan ku uri, waa khaldantiin. Dhulbahanta muxuu yahay baan ku uri, waa yaraysana Daarood dhahaya. Waa waalantiin.
Waryaa, qofkan ubaxuu ii soo dirayaay.
Waa level 40.
Waa qof ku taageersan Daar.
Will you think me send me peed?
Daar qof cadaana maahana, waa qof cayra wuu dhuubanaa.
Waxaa la dhahaa wild single male baa la yidhahdaa. Waa giftarada cadaana, waa giftarada cadaana, waa waxa weye.
Daahir oo wool u turda qolka dadka ugu daawashada badan.
Waa Habargeed.
Wildi.
Waa cadaan Daahir, gabadhu waa British. Welcome.
Wildi, welcome. Waa lacagtii soo doonata.
Caawa lacagta qofaa ku timi.
Inuu mid majeerteen heshiidaya ii daran.
Waa waa cadaan.
Maaha inuu iska saarta laga yaabo.
Wildi, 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 can you hear me? Hello?
Waa 1 milyan oo wataaye.
Yeah.
Ma siinaa?
1 milyan buu wataa wallah.
Hadda ka hor habar jeclaaday.
You and me, you and me waa Daaro.
You and me yaa laga yaabo.
Daahir, waxa ugu qoran, waxa ugu qoran single baa ugu qoran, single baa ugu qoranaya.
No, you and me waay. Cayrka markay cimaamad leeyihiin, you and me magaca wuu bedelaa.
Kaada Daahir Calasow gifti uu ku bilaabaye.
Iska sii.
May anaa no anaa
Hadda ka hor maaragta, hadda ka hor Burco habar jeclo yaa waxay shaxaadi jireen Ingiriiska mogta, bakshiish bakshiish bay dhihi jireen. Dabeete gaalada u dhiibi jirtay mogta. Marka dambe Ruush gaajaha la keenay, bakshiish bakshiish bayna soo fiirinayaan, wax dhiibi maayaan. Markaasuu roodhi uu wato u dhiibay, suu hoo hoo hoo, kuwaan gaalo fiican ma cid gaala cad weysaa gaala ka dhigatay.
Daahir Calasow saaxib, anigu mid baa ka baqayaa, may maqlaysaa?
Ha.
Waxaa ka baqayaa qofkan hadda soo qabatay inuu gabar sawirkeeda wata laakiin nin yahay, ma fahanti?
Nin waay, nin waay, anaa kuu sheegaya.
Ma nin baa?
Maya.
Ha.
Maya, Daahiro waa gabadh caddaan, anaa fil oo aqaano daawadaa.
Wala.
Waliib.
Okay.
Daar waa gabar cadaana, giftirad weyn waa gabadhan.
Weliba giftirad.
Can I send you 1 million? Can I send you 1 million for gift? Or we give you 100K, Mrs. Weldy. Are you ready to do so?
Way kaa baqda gabadha.
Ingiriiskaaga ka naxday oo
Ingiriiskayga shaqayhiin waa fahmay.
Ha, Ingiriis aan shaqeyna kula hadashay.
Gacale. Habar dukatay ka taga gacale, Ingiriiskayga shaqayn maayo.
Niyo laakiin Daar, laakiin sababta kugu soo booqata maxay tahay? Gabar weyn waayo, geemamku waa weyn ay cayaartaa.
Amay asheed guursataa heede, amay asheed toos qarinayso.
Maya, maya, ha ka yaabin.
Maasheeda.
Ya? Ma ilaah baa kugu
Ciwaankan guduud.
War Daar, profilkeeda fiiriyaan ku yidhi. Gabadhan waa gabar weyn, geemamku waa weyn, hameen kasta cayaaraan. Waxaa ku dhaca 20 milyan, 30
Waryaa Daahir
War hadday
milyan ku dhaca.
saaxib, qofta profilkeeda.
wax ciyaartay ubax ima soo dirteen imanka lagaa qaadi.
War naagtu Daahir de, naagtu waa naag qurux badan wallahi saaxib, inna lillahi.
War allaha allamaya.
Waa
War anigu
Daahiro heer Daahiro heer waxaa maraysaa caddaankii ay macnaha ay bahla
wallahi profilkeeda soo boqo.
Hi, Wild King.
ruuxaantaada Ruuxaantaada soo jiitaan.
How are you?
Halala hadlay af Ingiriiska qaali baastar iyo xunka Maraykanka iska joogtay. Gurmadan wacday.
Hi, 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 ma layidhi.
Hi, Wild King. How are you? Can you come out?
No.
Tur waa inay ignore garaynaysaa naagtan.
Qofku jaakiraawaada.
May waxa ku tiraahdaa sugul celo hana waxa ku tiraahdaa Muudka ka soo baxday, muudka ka soo baxday, muudka ka soo baxday, muud
Meeshaan qof shiidaa ku jira, laa ilaaha ila Allah.
Hi, Wild King. Can you come out? Out of the mood, please.
Hadda ka hor Daahir Diine markuu ii soo qaatay, xagee ka aragtay level 40 ciwaan jooga oo 1.6 million ee followers
Amiirka.
Oo isoo ag fadhiistay.
Horta caawana Daahir Diine.
Qof wanaagsan baan u malay haddaan leeyahay.
Account-kan soo view garaysan oo la view garay.
Can you send me one million aan leeyahay. Can I request you aan leeyahay. Ila waa Daahir Diin waxa wata.
Wild King,
Hadda MoneyGramka Sug, laba qolo qulxaan siinaa gaajada ka bacday, sug.
can you talk? Are you deaf?
Maya, qof gaal cad waaye unbaa gaal ka dhigatee.
Qaado, iska qaado adeer.
Kunku buuxi, kunku buuxi, kunku buuxi.
Isag aan ku buuxi, iska qaado adeer, qaado, soco, soco, iska bax.
Gijina marka Daahir.
Wild Thing, are you gonna talk or are we gonna put you down now?
Ma hadlaysa ninka ruuxaantiisa soo jiidata.
Jiniyeygaa galay, ruuxaanteedaa gashay.
No, qof Soomaali waa adeer ku jaakray. Seriously.
Qof Soomaali waa, anaa ogbay Soomaali waaye.
Ah.
Midda kale waa qof aad u faqiira wey, ubaxa uu isoo diraa kaliya. Xitaa MoneyGram ma diri kariyo. Annaga unbaa gaal cad naga dhumay, gaal cad baa naga dhumay. Waa kaas mujida ubax mujida, waa Soomaali mujida, si u fahmaya ubaxuu diraa, fiir fiir.
Ha, Soomaali waa Soomaali, absolutely. Waa keentay.
Ah.
Libaax dir haddii kale naga deg ixir yahow.
Weliba waa nin Weliba naag maahay, waa nin weye, nin weye.
Maya, waa nin weyn, nin weyn. Feel the thing push. Sug, anaa ku sheegay, anaa IP addresskada fiirinaa, sug. Single
Mala fiirin karo, mala fiirin karo.
Sug, anaa fiirinaa, sug, adiga anaa ku sheegay, sug. Midda kaleeto fiiriya, ee follow ay soo siisay, follow back ma siin weligay. Waa mucjiso, weligay follow back ma siin. Waa Soomaali.
Ha, waa Soomaali, waa nimankan waxa weeye
Maama SJ inay SJ taa laga yaabo isqararayso.
Nacrad baa kugu taala, gabadha ka fogow, gabadha ka fogow.
Ee haddii ama iyada ku yiri.
Fiiri. Warmaya niyo gabadha daaro.
SJ inay tahay laga yaabo.
Ixtiraam, gabadha ka fogow saaxiib. Fiiri, akoon 1 milyan oo qof ma samaysan karaa marka?
Daahir ma maqlaysaa? Daahir, ma maqlaysaa? Waa dhalinyaro Soomaaliya saaxiib la tahay. Marka waxay rabtaa waxaan ku hadlayna inay dhegeysato oo ku enjoy garayso. Marka hore aan u soconno barnaamijka noo gal, cida ha saarnaata deerta, iyada iska degeyseen.
Ubaxa see ku fahamtay marka hadday cadaan tahay?
Mid kale, mid kale.
Waa caddaan gabadhani, anaa aqaana, follow gareeya.
Cusmaanay, Cusmaan.
Communityga Soomaalida jeceshahay ano.
Ah.
Horena communityga Soomaalida jeceshahay inay wax ka fahanto.
Waa Cismaan Garba weyne nina caddaana.
Luuqadda aan fahmi maysa gabadha, luuqad Jabaanis kula hadla. Shiinas inay taa laga yaabaa.
Ni hao, ni hao, ni hao.
Wallahi Daahir waa reer magaalo. Daahir Inay Ingiriis aqoon waa laga yaabaa, Shiinaska TikTok leedahay tahay.
Ni hao. Ni hao acha hacha chu ki ku ha chani hu ha.
Hadli mayso, waa mid caaga bas Ilaahay buu soo fadhiisiyey.
Okay, haddayna wax dirin, 44 maxay ku gaartay? 44 lacag laguma gaaro.
War qof lacag haysta ubax ma dee naga aamusan ceebayn ubax idirisa waxaa ka
Think if you have something, if you want to send something, can you send a lion or aeroplane?
No, can we send you the can we support you kude?
Do you want to receive a lion?
Wallah cambuuladii soo tufay. Daahir muxuu yidhi? Can we support you? Taagan yahay. Wallahi inaan ku dirayaa.
Ha, anaa u diray gaajada dhasha no waxba kama rabno.
We will support you if you need help. Can you just talk?
Iska dhaaf, iska fadhida meesheeda, dhegeyso. Waa qolkii junuud baa soo gashay, jinni balaa soo gashay.
Waa lala wareegay qolka.
Qolkii junuud baa soo gashay rooxaanka caawa habeenkii qur-aanka daahiro.
Horta niyow, sheeka idin hayaa. Nimanka sheekhayaasha ah ee qur-aanka akhriya lacag bay ka dhergeenba iyo hadiyado. Waxa qofaan qur-aan ku tufay hadiyad soo cabaynaya ma mari kartidba.
Maasha Allah.
Ya.
Okay, inta hadda shiikha ahayd hadiyaddii ugu qaalisana lagu keeno maxaa waaye?
Saacad 15,000 oo doollar joogto.
Ya, $15,000.
Ha wallah, Rolex.
Qof dumar baa ku keenay quraan saartay.
Daahir waxay kuu soo qorayaa faataxada umar kutub.
Maya, ka daa, ka daa.
Kutub bay ku leeyihiin faataxada umar.
Qof gaala laguma tufi kara, ka daa.
Malaa Ilaahay buu kusoo haday. Anigu waan idinka sii degayaaye, waxaan rabaa inaan halkan maaragtay fariin baan halkan kasii dirayaa. Waa degayaa aniga, safar baan aadayaa muddo 4 bilood. Waxaan rabaa inaan ku maqnaado holiday.
Masha Allah, Allah khaliif.
Hablahaygii customerka ahayo intaanan bixinin hadhowto waxaan rabaa diyaarada halkaa ka raaco, Holland aan kaga dego, kaga tago Maraykan, adduunka saa usoo wareegaa. Haddaba isoo dalbada hadhowto, yaan laga soo daba juuqjuuqlayn.
Aye.
Marka Ayaa mahadsantihiin.
Aye, ciao. Ciao, salaam.
Maasha Allah.
Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed.
Daahiro, waxaa weydiin laydhaa mataqaanaa?
Ma joojisay wadaadada qur-aanka xertu aqri jirtay oo neefafka loo qali jiray, ma la joojiyey?
Waa xalayaanba aruuriyey 600, xalay aruuriyey kuna Khamiista, laakiin maaha oo beri ah, khamiista dambe lacagteeda xalay aruuriyey.
Maasha Allah. Ha, wiilka ka hor sheegi jirtay.
Daahirow, hadda xalay hadda afar, hadda 600 aruurisay, kunka caawa la dhamaystiro, 400 waxa maaha.
Haddaan dhammaystirina gabadhan oo Jabuutiyaanka ah oo Samaroonka ah aan ku tufoorto. Bismillahi raxmaan raxiim. Tan inta iska dejiyo, iska deg maandhaay, duca qabta, iska deg, quraan akrinaya.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kuwii soole kor imow. Bismillaah, kuwii soole kasoo bareefad ama gastiga soo gal. Okay. Aya, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu rabbiyo naga aqbal, ilaahu rabbiyo naga ajiib, ilaahu rabbiyo naga aqbal, ilaahu rabbiyo naga ajiib, ilaahu rabbiyo naga aqbal ducada, ilaahu rabbiyo naga ajiib. Muraad, maxaa leedahay duca qabto?
Waxaan leeyahay Daahirow, hooyaday iyaa xanuunsanaysa iyo gabadha walaashaya ayaa xanuunsanaya, labadaabaan u baahan inaad iigu tuftid.
Aya, bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الشافي، بسم الله عافي. Adiga iyo hooyada iyo walaashaaba Allah idin caafiyo, Allah idin ku shaafiyo, risaaqadiina Allah idin ku waasiciyo, walaadiina Allah idin ku baari yeelo. Caawa habeen ay soo gelaysa khamiis, khayrkeeda Allah idin soo xojiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haya, hadal caanka, caanka hadal, caanka kootada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Daara xaaldaa ka waran?
Anigu waa fiicanahay, ujeedada u timid hadal meesha.
Abtiyo, ujeedada u imaaday ninaa $118 iga dhacay.
Xaguu joogaa?
Abtiyo, luuqan kugu soo diray maswir iyo habkoo lacagtii ii qaatay waan kuu soo diray, adana soo dabagalaabtii.
Waxaas ma qaadnay. 110 soco, iska bax, nawareerin. 110 sana aniga waqtigii ma dhamabe. Waayahay, xalay waxaan aruurinay $630 ayaan aruurinay. 370 ayaa ka dhiman kunka qur'aan akhriska ahaa. 1600 waa 600 anaa baxsan sida caadiga u niyeystay waalidiinteedii wixii qabiis walba. Haye, dadka hoos joogo yaa raba inuu ku biiro? 370-ka dhiman yaa ku darsanaya qur'aan akhriska oo jameecada hore ka tirsan? Jameecada hore la rabaa.
Soo saar akoonka, soo saar sawirka.
Maya, maya, muhiim ma aha, way heli karaan, way yaqaanaan.
Okay, haddii yaqaan fudud waa.
Haye, yaa raba inuu ku darsado? Haye, seelaha waa taqaanin, seelaha waa taqaanin. Furo 5565600na waa taqaanin oo Hormuud ah. Nambarka Ingiriiskana waa taqaanaan iyo moonsihii Ingiriiska, moonsihina waa taqaanaan, kii kalena waa taqaanaan. Soo dhowaada. Haye, 370 dhiman, yaa ku diraa quraan akhriska?
Tii maanta dhan dhehaysa kiisaa way degad.
Shay kusoo diraya.
Tee?
Tii hadda aan soo qabanaya aawe? Faham, waa ku salaamay.
Waxay ku tiri $100 laga dhacay.
Ayad waa ku dhahayso.
Daahiro.
Ha.
Hooyaday iigu duceey, anigaa ku darsanaya, boqolaan ku daraya, aniga nastaajaa usoo diraya.
Caliso Foundationka ma taqaan miya?
Maya, ma arkin aniga, hadda lee soo gale.
Ma arkin hadhihine, madaxa Daahir ku dhufa, seelka halkaas ku qoran yihiin.
Okay, haye, waa seelkan kusoo dira maho.
Ha.
Fahmo qurux badanay.
Haye, haddaa kusoo dira, haa.
Daahir, fahmo ma taqaanaa horta?
Waa ogahay.
Sacdii walaasheed waa curadooda waaye.
Sacdii walaasheed la diigu haysa, maxaana muu i barta Daahir Calasow?
Inuu ku barto maraba. Adagaan qiiminooyaa.
Gabadha diyaaradaha inta ma taqaanaa?
Na adagaa qof u aqoonin mala fahmay, wuxuu ku yaqaanaa.
Aniga naag gonda dhiigan ahaa, cayaar cayaar miye, waa i yaqaanaa Calasow Foundation. Naag Sacad Siciid maba garan waynaya, isuu ku garan waynaa.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay.
Hooyo aad u xanuunsan, Calasow.
Haye, waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Allah aqbal, Allah ajiibo, Allah aqbal, Allah ajiibo. Bismillah shaafi, bismillah caafi. Waa gebagebo.
Bismi illah shaafi, bismi illah caafi, gabagaba waaye. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allah shaafiya, Allah caafiyo xanuunka korkeeda ku jira. Ilah rabbiyow, adaa awoodila, ka saar. Ilaahu dabaysha ka raaci. Ilaahu cudurka haya caafimaad ugu bedel. Ilaahu cudurka haya caafimaad ugu bedel. Ilaahu naga aqbal, ilaahu naga ajiib. Aqbalka iyo ajiibka agtaa taalaya awoodoo dhanba. Allahuma salli ala sayidina Muhammad. 270 dhiman, 270 ka dhiman quraasaar kunka ahaa. Haye, 270 dhiman.
270, 10 daqiiqo ma lagu dari karaa, Daahirow?
Ya?
10 daqiiqo ma lagu dari karaa?
10 daqiiqa maahan, hal daqiiqa waay. Waxay 7 waxay tahay, waxaa ka sheekays.
10 daqiiqan kulan, hal daqiiqa maku dhan 270.
Mar hal daqiiqa waa hal daqiiqa. What you talking about?
Hal daqiiq oo
Malyuun, haya, hadal.
Malyuun Daira, waa ku salaamay. Waxaan rabaa inaa la ii duceeyo. Bisneesaan suubsadaa. Wixii dhan dhulka iga galgalaanaya, bal faataxadaa la ii maro.
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Maraykan.
Waaya, seelaha ka fiirso profilka. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim ghayr almaghduubi calayhim wala ddaalliin, amiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allah barakeeya, Allah bulaaliya ganacsigaaga, balaayada Allah kaa xijaab, irsaaqada waasac Allah kaga dhigo, awlaadda baar Allah kaga dhigo, iimaanka taam Allah kaga dhigo, cimriga Allah kugu dheereeyo, cibaadada Allah kuu suubiyo, qur-aanka Allah akhrinaya, Ilaahay subxaana watacaala ganacsigaa ku bulaaliyo, Ilaahay idinkii burjiga karaama Allah ku saaro.
Mahadsanid, thank you.
Waayahay, waayahay. Okay, hadal, hadal, waa ku soo qabta.
Halo, halo.
Waa ku soo qabta, hadal.
Daar soo tahay.
Waa fiicana.
Daar waa xaaladaada.
Waa fiicanahay, ujeedadaada ka hadal.
Adeer daar soo meel safar ahay, $50 u baahanahay.
Xagee joogtaa hadda?
Xamra joogaa, Muqdisho, nin dhalinyaro ahay.
Haye.
Waa kaasaa marka.
Ma ilaah baa kugu inaad safar ku galayso lacagta oodan u rabin balwad iyo jaad iyo balaayo?
Wallahi ilaahay wey wallahi.
Ii sheeg nambarkaaga.
Furo labaa dheh.
Furo laba, haye.
89.
89.
0557.
57. Nuur Macalin maa lahaa, Nuur Macalin.
Eber shan konton todoba. Haa, Nuur Macalin Cabdi.
Ma iga haysaa? Fiir.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, cunuga igu xanuunsan.
Haye.
Marka aabaheed waa kala tagne. Anina hooyo iyo aabe iima noolo. Xala waa qade, maanta 12 saac afkey wax ma saarin.
Haye.
Caano la'aan waa iga heesaa, waana iga xanuunsan tahay, wax ana haayo male.
Haye.
Wax xataa sharoobo oo gadanaya xataa ma haysto, hadda qandhaa karkarinaysaa.
Ii sheeg nambarka.
Shalay ilaa iyo daraad dhanaa ku dhow socod, waa isoo qabanaysaa, hadda isoo qabatay.
Ii sheeg nambarkaaga.
06.
06, haye.
78.
78.
36.
36.
46.
46. Abu waxaa soo baxday Abaay Maxamed Cabdi.
Haa, Abaay Maxamed Cabdi waaye.
Okay, Abaay Maxamed Cabdi, Abaay Maxamed Cabdi kuu soo diray. Asalaamu calaykum, guuriso.
Yaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Daahir, waran, maxaa ka waran?
Waa fiicana.
Ay fiican tamaana.
Waa fiicana.
Niyo islaana ila xanuunsan fahanteen.
Ya.
Islaana ila xanuunsan qabaa ila xanuunsan.
Islaana
Daahir wuxuu ku dhahay islaana iga xanuunsanoo ku dhahay.
Islaana kaa xanuunsan, maxaan kuu sameeyaa marka? Ma kugu tufaa?
In la soo caawiyo in la soo caawiyo rabaa.
Haye, nambarkaaga ii sheeg.
07.
07, haye.
50.
50, haye.
35.
35, haye.
61.
61.
Ah.
Axmed Maxamed Xasan maa lu dhahaa?
Ah.
$50 ani kuu sadaqaystay. Allah kuu caafiyo islaanta. Salaamu calaykum.
Jazaak Allahu khayran.
Hey, thank you.
Wallaahi billah, Daahir waa miskiin umaciina. Daahir caaw waa fiicnaatay, kaa fiican. Islaana iga xanuunsana lagu dhahay, ii sheega dhahday animaa qaba dhijitay islaanta xaq qaldan.
Caadi waa, caadi waa.
Caawa odag waa fiican yahay. Kor imaada.
Adeer Daahir.
Waayahay.
Adeer Daahir, adeer Daahir.
Fahmoy.
Adeer Daahir.
Boqolkaaga way soo gaartay.
Adeer Daahir.
Adeer Daahir.
Okay, maasha Allah. Amiiroy, Allah kuu barakeeye, kheyr Allah kaga dhigo. Lacagtii way soo gaartay $70-ka. Waxaan saas ku hayaa 370, 170 aan saas ku hayaa. Laba boqol, 200 aa noo dhiman kunkii quraansaarka, 200 noo dhiman.
Maxaa dhiman marka?
200 yaa ku darsanaya on faatixadu maraa?
Waa afar qof oo min konton konton ama laba qof oo min boqol.
Maya. Maya. Adigo sug, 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 sug. 200, laba qof aa la rabaa oo min boqol boqola. Kheyr lama rabo, quraansaarka waay, ha degdegi.
Konton anaka yaanyamaa gadaynaa markii konton konton loo
Hada konton konton kaaga sheekeynaysa.
200 haddaa lasoo dirayaa.
Furo 5 56 56 00 istimcaala. Furo 5 56 56 00 istimcaala.
Salaamu calaykum.
Daahir oo inta horta Daahir Cali soo horta inta oo aad mujaahidka ku tahay Soomaali iyo dadka cadowga ay kugu qabanlayihiin waa inta gargaarka Soomaaliyeed iyo bini'aadanimada iyo dadka. Daahir, horta inta aad laguu qabanlayahay oo aad ku guulaysta waa inta.
Ah, masaakiinta iska caayo jecla.
Mayna culusaataana, Ilaahay ku barakeeyo. Inta lagugu qabanlayahay waa intaas oo aad dadka ku dhaafto.
Ay, thank you. Ruqiya, haye. Raqi qurux, haye, warka sii.
Adeer, $100 aan ku darsana ii duceey, muraada leeyahay.
Haye.
Waxaan kusoo
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli ala sayidina Maxamed.
Ina tuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر كي الله أكبر واقعي إذن كله مراد كلا الله كو سهلو. Haddaan nahay dad masaakiinta caawiya oo dadka ka farxiya, Ilaahi subxaana watacaala ha kaa farxiyo, qalbigaaga khayr Allah ku shubo, dadka hooyo aabba Allah kaga dhigo, risaaqada waasac Allah kaga dhigo, awlaada baar Allah kaga dhigo, iimaanka taam Allah kaga dhigo, lacagta aa bixisa cimrigaada Allah ku dheereeyo, cibaadada Allah ku suubiyo. Ilaahay rabbiyo ducadaha nagu soo celin, Ilaahu aqbalo ajiib, Ilaahu saacasyaabo ku beeg, Ilaahu rabbiyo dadka hooyo aabba uga dhig, Ilaahu rabbiyo qiican la qaba ka dhig.
Salaamu calaykum Daahir.
Calaykum salaam waraxmat.
Daahir oo 100 dhiman baa qoryaha iga dabaabay.
Daahirow.
Haa.
Abtiyo, waa fariintii waa kusoo gaaray Soomaal habeerta.
Faadumo Cilmi hadda ku tufay, haddaad ku tufi leedahay.
Abtiyo, ku tufo wallahi, waa ku aaminsan tahay.
Haye, waay, hadda ku tufaya, haye. Abwaa sagal, haye.
Daahir oo 100-ka dhiman maan kugu daraayeen.
Haa.
Waxaan ku yidhi siftaadii horena la arag iyo ninkii maasha Allah. Bal hadda mid yar iga xanuunsanay igu tuf, annagoo dhan ba nagu tuf, macalooyada yaabee oo Allah u naxariistay oo la niyooday. Khamiistoodna waan kugu darsaday dee aniga.
Seelahayga raadso, ka raadso oo fadhiishi.
Hibaaqdaa raadinaysa waa aniga aad sheegaysa.
Yaa raadse?
Hibaaqdaa maalintii lacagta ka qaaday.
ها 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 ها، ما شاء الله، ما شاء الله. هاي، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله الشافي، بسم الله عافي. صلاة الله كهنوش أولاد Salaada Allah ku hanuunsho. Gurigiina guri barwaaq Allah ka dhigo. Maalkiina mid barakaysa Allah ka dhigo. Risaaqadiina waasac Allah ka dhigo. Owlaadada baar Allah ka dhigo. Iimaankaaga taam Allah ka dhigo. Waalidka baar Allah kaga dhigo. Allah ku shaafiyo, Allah ku caafiyo. Bismillaahi shaafi, bismillaahi caafi. Allahu shaafi, Allahu caafi. Waaya kuwiin soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Aad baan idiin salaamaya. Iskuulka hadda ka soo baxnay oo dulqaata. Nataasha, hadda telefoonka iga qabo. Daahiro, anuu seelkii waa iga xidhan yahay. Telefoonka Soomaaliya ku diray.
Ay qaar Allah ku siiyo, waxaan la heli karin.
Innagoo dhan, walaalo.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Ayay kuwiinay soo wacbay macan.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله الشافي، بسم الله عافي. إله ربي عدو إلى عدو كقبو. إله ربي أنه عبادة بدن ما هي. إله ربي دعدنا أقبل. إله dad qalbi wanaagsan, qalbigeena wanaagsan noo raac. Ilaahu rabbiyo gabadhaas ducadeeda higu soo celi. Ilaah ku shaafi, ilaah ku caafi. Ilaahu ilmaha ugu shaafi, ilaahu ilmaha ugu caafi. Ilaahu gabadheeda baahir uga dhig oo qalbigeeda muxubay jacayl geli. Ilaahu rabbiyo cunugeeda baahir uga dhig oo qalbigiisa muxubay jacayl geli, oo xooggooda u quwe, oo xooggooda u quwe. Yaa rabbi yaa Allah, adaan ku erkanay. Ilaahu rabbiyo aamiin. Adaan ku erkanay. Ilaahu rabbiyo aqbal. Adaan ku erkanay. Ilaahu rabbiyo fuli idinka Ilaahay. Waaya.
Aamiin, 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 insha Allah. Dee Soomaaliya kaala soo hadlaya hadhowto Soomaaliya, insha Allah.
Haye, haye, haye.
Baasaboorradii waa soo qaatay.
Haye, wax ku dhiman male.
Canug yaran waa fiican yahay, maasha Allah. Soo ma ogin canug yar inuu soo kacay subax isagoo curyaana, Daahiro? Soo kuma sheegin?
Waa ogay, olga ku laabeen.
Oo dhakhtarka la seexiyey. Alxamdulilah, hadda walaal waa fiican yahay, maasha Allah.
Maalinta asagoo lugta laaban yihiin, aniga intii tibyan ku tufaataxo, ma xasuuta?
Ah, hadda aroorta u istaagayba.
Oo soo istaagay ah.
Ah. Dabayl maa martay, wax maa ku dhacay? Canugii waan soo kiciyay aroortii, canugii waa gurguuranayaa. Marka Allaha ku barakeeyo idinka Asxaabta.
Waayahay. Yaaban ii sheeg, habar Faadumo ii sheeg, habar Faadumo xanuunsan tahay? Maxaa ma xanuunsan tahay mise muraada leedahay, yaabano?
Daahiro, iga fiiri hadda. Anaa kuugu dambeeya, fiirisi Allah.
Haye, yaabanow, yaabanow, habar Faadumo
Ha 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 ha.
May xanuunsan tahay? Waa kaa haya, waa kaa haya, waa kaa haya, hibaaqay.
Ah, maya, ma xanuunsana, waxbaa loogu dhegan yahay. Waxay tiri waxuu ahay, insha Allah Ilaahay hadduu iisoo fududeeyo ducadeeda waa la baxaa. Ay iisoo duceeyey tiri baryahan dhan hadda dhan xataa waa ila hadlaysa. Tuftaadii.
هيا بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فضل سورة الإلاف، burjiga iyo karaamada ayatul kursiga ibraahiiniyada. Ilaahu rabbiyo ku shaafiyo, ku caafiyo, muraadka ilaad ugu sahal oo gaalada uga nisaab, oo Ilahay idinkii iyadoo faraxsan Ilaahuna kulansii, oo wax kastoo xaq ay u leedahay oo ka xayaran Ilaahu rabbiyo u saqir u sahal idinka Ilaahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayaa gabar kaleetoo la yidhi sharcigaa ka xayiran la yidhi oo la yidhahdo Shukri Cali, faatixada ha loo maro. Shukri Cali in Ilaahay sharcigaada uga soo qaado, faatixada loo maro. Faatixa Ilaahu naga aqbal, Ilaahu rabbi naga ajiib. Ilaahu fadliga suuratulilaaf dukumentigaas gabadhaa gaalada uga dhasaa uga soo qaad. Ilaahu qalbigeeda farxad geli, Ilaahu qalbigeeda farxad geli, Ilaahu qalbigeeda murugo ka saar, Ilaahu rabbi qalbigeeda murugo ka saar idinka Ilaahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Ka helesha nuu kala kaxeeya maxkamadda. Nabadgelyo, habeen wanaagsan.
Hadda Daahiro, Gurceel iyo anigo namaada duceene Daahiro aniga Gurceel namaada duceene xaafad walaalo.
Dadaa seelkii weydiin. Odagaan xunoo ilkaha dheer loo maaragta, Daahiro, odagaan xunoo qaniiskaa royal baahana.
Daahiro.
Yaa maalin hore caynaysa waryaa?
Daahiro, bal ii ducee, igu tufinaada gacli igu tuf.
Baastar iyo xunoo afka
Ka dhaaf.
Naga daa inaad gacis naga daa.
dheer oo handikaabkaayo doqonka oo naagnaaga eh.
Ducaan ku jirnaa, ducaan ku jirnaa, ducaan ku jirnaa.
Yaa Gurceel qolkiisa.